Wiilku markii uu shubay casiirkii ayuu arkay in kartoonkii casiirku gacanta ugu dhegtay. Wuxuu isku dayey inuu gacanta kale ku caawiyo, laakiinse markaasuu gacanta kale ugu dhegtay si uu u ruxana wuu ku guuldarraystay. Isagoo markaas dhalo qaadanaya ayuu si fudud u jejebiyey oo uu u burburiyey sidii budo. Dugsiga ardaydu buugaag bay akhriyaan, isaguse wuu cunaa. Xataa wax lala yaabo baa dhacaya, kaadidiisuna waxay awood u leedahay inay musqusha daxalaysiiso sida wejiga oo kale. Gacantiisana marka uu kor u qaado wuxuu si fudud u rogi karaa gaari. Wiilkaas oo magaciisu yahay Owen, isagoo gaaban oo dugsiga lagu yaso, sawir kooxeedkuna madaxiisa lama arko. Laakiin waa taageere weyn oo Marvel ah, maalin kasta wuxuu ku riyoodaa inuu noqdo geesi adduunka badbaadiya. Maalin dambe, Owen oo kadib fasalka saqafka dugsiga ku cunaya tufaax isagoo nolosha ka fikiraya, wuxuu arkay laba carruur ah oo xunxun arday kale ku dhibaya. Wuxuu ka faa'iidaystay fursad aan la arkin, tufaax ayuu ku dhuftay mid ka mid ah madaxiisa, markaasuu orod ku baxsaday, labada carruurna way dabagaleen. Owen wuxuu isku qarxiyey beer yar, laakiinse cayayaan, diqsi weyn, baa si qarsoodi ah qoortiisa ugu soo fuushay oo qaniinyey. Isla markiiba wuxuu u dhacay isagoo miyir beelay. Markii uu soo toosay habeen bay ahayd, isagoo wareersan ayuu gurigiisa tegey oo sariirta seexday, isaga oo aan ogayn in hiddo-sidayaashii cayayaanku ay si tartiib ah unugyadiisa u beddelayaan. Habeen dhexe ayuu toosay, ayuu ka furay qaboojiyaha keegag iyo nacnacna cuno ku bilaabay. Subaxdii markuu kacay qolku wuxuu noqday qashqash. Inta uu quraacda shubanayay ayuu dhacdo la yaab leh ku dhacday, kartoonkii casiirka wuxuu gacanta ugu dhegganaa sidii walaalo isku xidhan. Balse aabbihiis ayaa si fudud uga qaaday. Markuu dhaladii qabtay ayuu isla markiiba dilaacay, aabbihiis oo amakaagsan ayaa ku yidhi, hadda kadib dhalooyinka Shiinaha keliya qaado. Wakhtigii casharka oo soo dhow ayaa Owen si degdeg ah dugsiga ugu orday. Isagoo